Tan iyo waqtiyadii hore, aragtida shimbiraha Karenia ee ah shimbir dhinaca luqunta iyo lugaha u yara dheer ee koonfurta u guurguura xilliga jiilaalka oo safarkoodana u qaabeeya qaabdhismeedka weyn ee sida xarafka V oo kale ayaa ah mid xiiso iyo xamaasad leh. Laakiin maanta shimbirahani hadda kama duulayaan dooxada Loira iyaga oo raadinaya cimilo kulul, laakiin waa kuwo sii jooga halkaasi. Waaberiga ayaa ah wakhtiga ugu fiican ee la qabto, iyaga oo markaasi ka soo baxaya buulka webiga agtiisa ah si ay u daaqaan cawska ku xeeran. Jiilaalka halkani waa uu sii yaraanayaa sanadkii. Weli waxaa jira cunto la heli karo, markaa sidaasi darteed ma jiraan sabab ay safar dheer u galaan, sida uu qabo Yvan Tibuted oo arrimaha deegaanka ka shaqeeya.
Markii aan yaraa, waxaa jiri jiray 200 oo shimbirka crane ah xilliga jiilaalka. Hadda waa 8000. Kuwa yaryar ee halkan la yimaada waalidkood weligood ma aanay barin sida looga duulo koonfurta, ma aanay barin shimbiraha yaryar, tiraduna waxa ay noqotay mid aad u badan.
Shimbirka crane oo mar ku hakan jiray Faransiiska safarkooda dheer ee koonfurta ayaa hadda isbeddelka cimilada awgeed uu Faransiisku noqday halkii ugu dambeysay safarkooda. Shimbirka crane waa shimbir habnololeedkiisu iyo socdaalkiisu uu saameeyey isbeddelka cimilada. Hadda waxaynu nimid galbeedka Faransiiska, xeebta Atlantic, si aan u egno shimbir kale oo weyn oo ku sii kordhaya halkan jiilaalka, waana shimbirka loo yaqaano stork. Socdaalka jiilaalka ee shimbirka stork-ga ayaa kumanaan mayl u socda Afrikada saxaraha ka hooseysa. Intooda badanina weli way sameeyaan, laakiin qaar badan ayaa sii jooga. Qaarna waxa ay ku safrayaan waddo gaaban oo ka soo baxaysa buulkooda, qaar kalena iskumaba dhibaan in ay dhaqaaqaan. Si la mida shimbiro badan oo sida caadiga ah halkan yimid xilliga qaboobaha ee Arctic ayaa hadda ay tiradoodu yar tahay, sababtoo ah waxa ay cunto ka helayaan waqooyiga. Midkoodna kama xuma kan kale, sababtoo ah socodka shimbiruhu waa mid aad halis u ah. Shimbiraha aan socdaalin waxa ay leeyihiin heer badbaado oo sarraysa. Waa kan Jeremy Dubio oo ka tirsan ururka ilaalinta shimbiraha Faransiiska oo arrinta ka hadlaya.
Shimbiraha jiilaalka ku qaata meel u dhow halka ay ku tarmaan waxa ay ka hor dhalaan shimbiraha tahriibaya. Shimbiraha horay u tarmaana waxa ay u badan yihiin in ay aad u dhalaan, markaa waxaa jira faa'iido cad oo ah in aysan tahriibin.
Khatarta shimbiraha ayaa ah in xitaa jiilaal aan badnayn uu weli jiro, xilliga qabowgana marka ay waqooyiga ay ka dhacaan ay dhintaan. Laakiin sawirka guud ma aha mid niyad jab leh. Shimbiruhuna waxa ay muujinayaan in ay bedeli karaan dabeecadahooda si ay ula noolaadaan heerkulka isbedelaya, waana ay la qabsanayaan.